Biyo u gaar ah 90-ka arday iyo macallinkooda. Wuxuu u sameeyey musqul u gaar ah. Wuxuu u kala gooyey gabdhaha iyo wiilasha. Wuxuu kor ka geliyey safiito, laba dariishadood oo waaweyn oo ardaydu inay naycaawda iyo dabeysha iyo leerta ay ka helaanna uu u sameeyey. Laba albaab oo moodal Turkiyana waa la geliyey. Ardayda maalinkan booqanaynay kutub rifrifan oo jaldiga iyo garbadka ka dhammaatay oo ardayda gacantooda ku dhammaatay bay haysteen. Maanta oo dugsiga aan xarig jarnay waxaa loo qaybiyey musxafka Qur'aanka Kariimka oo jadiid ah oo cusub. Ardayda waxaa loo qaybiyey macmacaan, xalwo iyo buskud iyo biyo. Intaa waxaa maalgeliyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax. Xildhibaan Yuusuf Kabaale shar dhammaanteed Allaha garamariyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, naftiisa, caruurtiisa, reerkiisa Allaha ku ilaaliyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Maalinka qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsada xildhibaanka, reerkiisa, waalidkii Allaha ku daro. Dunida intuu nool yahay xanuunuu la shaqayn waayo Allaha ka ilaaliyo. Sadaqada uu dugsigan geliyey Allaha ka aqbalo, inta uu la haray Allaha u barakeeyo, wax ka badan Allaha soo geliyo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal, golaha wasiirada oo Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, waxaan cod dheer ku dhahayaa dugsiyada Qur'aanka Kariimku way dayacan yihiin, masaajidu suuqay haystaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Daqiiqado muhiim ah. Dhismahan cusub ee aan ku dhex suganahay oo maanta la xarig jaray oo xaflad lagu maamuusayo dhismaha cusub ee dugsi Qur'aanka Kariimka ay 90 arday ay wax ka barato, waxaa maalgeliyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax dugsigan ama dhismahan cusub hortii sidan buu ahay. Ardaydu saacado fara badan kobahooda qoraxda ayay yiileen. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax dhismahan waxaa la bilaabay 13-kii bishii 11aad 2025-ka subaxnimo Khamiisa, 8:06 oo subaxnimaha, 2 saac iyo 6 daqiiqo. Wuxuu soo dhammaaday 18-kii bishii 11aad 2025-ka oo ah maalin Talaada. Waxaa xarig jarnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2025. Dugsigan Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, wuxuu u sameeyey biyo u gaar ah 90-ka arday iyo macallinkooda. Wuxuu u sameeyey musqul u gaar ah. Wuxuu u kala gooyey gabdhaha iyo wiilasha. Wuxuu kor ka geliyey safiito, laba dariishadood oo waaweyn oo ardaydu inay naycaawda iyo dabeysha iyo leerta ay ka helaanna uu u sameeyey. Laba albaab oo moodal Turkiyana waa la geliyey. Ardayda maalinkan booqanaynay kutub rifrifan oo jaldiga iyo garbadka ka dhammaatay oo ardayda gacantooda ku dhammaatay bay haysteen. Maanta oo dugsiga aan xarig jarnay waxaa loo qaybiyey musxafka Qur'aanka Kariimka oo jadiid ah oo cusub. Ardayda waxaa loo qaybiyey macmacaan, xalwo iyo buskud iyo biyo. Intaa waxaa maalgeliyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax. Xildhibaan Yuusuf Kabaale shar dhammaanteed Allaha garamariyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, naftiisa, caruurtiisa, reerkiisa Allaha ku ilaaliyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Maalinka qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsada xildhibaanka, reerkiisa, waalidkii Allaha ku daro. Dunida intuu nool yahay Xanuunuu la shaqayn waayo Allaha ka ilaaliyo. Sadaqada uu dugsigan geliyey Allaha ka aqbalo. Inta uu la haray Allaha u barakeeyo. Wax ka badan Allaha soo geliyo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal, golaha wasiirada oo Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, waxaan cod dheer ku dhahayaa dugsiyada Qur-aanka Kariimku way dayacan yihiin. Masaajidu suuqay haystaan, dugsiyada inta xukunka joogta iyo inta xoolaha haysataa ka sii jeedo. Aad baa u mahadsantihiin. Dugsiga Allahanii barakeeyo.